Waxaa maanta Hotel Gololey magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga daafuray shirkii 3 biloodka ahaa ee maamuldaadejinta JPLG-ga ee caafimaadka iyo waxbarashada, oo 3 bilood kasta la iskula eego waxa qabsoomay, waxa qorshaysan iyo sidoo kale muddada 3da bilood ee hore guulihii laga gaadhay mashruucaasi. Waxaana mashruuca maamuldaadejinta waxbarashada iyo caafimaadka ee 3 biloodkaasi daafuray barsaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jidhe iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa maamulayaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ee caafimaadka iyo waxbarashada mashruucani maamuldaadejintu ka shaqeeyo. Waana mashruuc lagu horumariyo adeegyada arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada oo Gabiley sanadihii ugu dambeeyay ka gaadhay guulo waaweyn mashruuca maamuldaadejinta ee JPLG ee waxbarashada iyo caafimaadka. 3 biloodka shirkanina waxa uu sii xoojinayaa guulihii hore ee laga gaadhay mashruucaasi. Ugu horna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha waxbarashada gobolka Gabiley Kayse Abyan, waxaana uu yidhi:
Shirkan maanta oo ah 3 biloodlihii maamul daadejinta lagu qiimeynayey saddexdii waaxood ee ka wada shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, oo ah facilitatorka ugu weyn, cidda leh macnaha shaqada nuucdeedu ay ku dhacaysa ee qabanaysa. Markaa saddexdan bilood ee iminkay naga tegey waxyaabihii qorshaysnaa waxna way qabsoomeen xagga waxbarashada, dee waxna gacantaa lagu hayaa, waxna way soo socdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiro oo daafuray shirka 3 biloodkan ee socon doona muddo 2 cisha.
Soomaaliyeed maanta halkan joogtaan waxaad ku lafaguri doontaan caafimaad ahaan iyo waxbarasho ahaan wixii inoo qorshaysnaa, waxa ka fulay iyo waxa inoo dhiman insha Allahu tacaala, iyo intaa ay howluhu inoo socdeen wixii ka soo baxay. Maamuldaadejinta caafimaadka iyo waxbarashadu runtii gobolka Gabiley waxaynu ka mid nahay gobollada ay ka socoto aada iyo aadkana runtii wax uga qabtay, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay waxbarashadaba. Runtii wax weyn ayaa inooga qabsoomay. Waxaan xasuustaa markii aynu heshiiska gelaynay caafimaadka oo kale 7 MCH unbaa shaqaynayay xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Maantana 17 xarumoodoo hooyada iyo dhallaankaaba shaqeeya. Waa waxtar runtii aada iyo aada u weyn weeyi. Tiro ka badan 100 shaqaale caafimaadaba ayaa dowladda hoose ee Gabiley runtii ay gunno siisaa, marka laga yimaado qalabaynta iyo tayactirka iyo waxa kale aynu samaynano. Waxbarashadana sidaa iyo kadaaligo waxa weeye dee horumar weyn ayaynu ka samaynay. Loo socdaana waxa weeye in dowladaha hoose ay maamulaan adeegyada asaasiga ah sida dastuurkuba sheegayo, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka. Inta aynu hadda soo wadnay tijaabay ahayd, waxaa lagu tijaabinayay degmooyinku ma awoodi karayaan inay maamulaan mise ma awoodi karayaan. Waxaa soo baxday inay degmooyinkii runtii awoodi karayaan, oo intii heshiiska wasaaradaha aynu ku qorannay iyo maanta waxa ka soo baxay aada iyo aad bay u kala duwan yihiin.
Xigmadda ugu weynee maamul dejinta loo sameeyey waa in adeega bulshada loo qabanayo uusan laalnaan xagga sare ku laalnaan ee hoos usoo daadego, ee uu yimaado albaab walba uu taabto, degmo walba uu taabto, xafiis walbana uu taabto, guri walbana uu taabto. Mudka hawshaasaa tihiin runtii. Marka waxaan rajeynayaa in muddada yar halkan aad joogtaan qorshayaasha iyo howlaha aad leedihiin runtii aad halka gorfeynaysaan ay noqdaan kuwo taabagala oo la taaban karo oo wax ku oola inay meesha kasoo baxaan. Taan baa dowladdu ku shaqayn doontaa. Marka idinkan waxaan ku boorinaynaa hawshaa laydin diray si dhammaystiran oo runtii hagar la-aan howlo aad hore noo soo wadeen inaad u fulisaan. Shirkuna waa inoo furan yahay.